Dhikaarkayga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha 25-ta bisha Juulaay u dhacaya. Macallin jiraan nahay ee dhikaar haysto, 3000-aa qaadateen, ee dhikaar may haystaan. Salaamu calaykum. Waxaan nahay macallimiintii qaranka, macallimiintii uu aasaasay Xasan Sheikh Maxamuud oo ahay aada iskuullada gootadii iskuul. Waxaan shaqaynayna 11 sano muddo ku dhow. Macallinkeenina aasaasay imtixaanka herta cad naga qaaday wasaaradda waxbarashada wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Macallimiinta Xasan Sheikh $100-ka uu siin jiraan nahay. Haddana maxay aheeday, wasaaradda waxbarashada la wareegaysaa nala dhahay, waa nala wareeg. World Bank yaa nalagu ilaabay. World Bank waxay tiri waxaa iga dhammaaday mashruuciyaa iga dhammaaday, RCRF aan ahay, mashruucina wuu iga dhammaaday. Amba imtixaanka gala amba duurkiina gala, idinkaa idiin taallaa ayaa nala dhahay. Macallin Mudane Xasan Sheikh mana qabataa? Mana qabato, sababtoo macallin jiraanna, macallin adiga maaragtay aad dalka u soo halgamayaanna, iyadoon imtixaan waddanka ka dhacayn imtixaan qaadayaanna, shahaadada dugsiga sare dadka soo dhaliyaanna, inay wasaaradda waxbarasho yeelato. Maxaa noola leeyahay maanta baxa duurka gala? Arday aniga aan imtixaan ka soo qaadaa layleeyahay ku level noqo. Mudane Xasan Sheikh, arrintaas macquul miyaa? Faarax Cabdiqaadirow, taas macquul miyaa? Ardayda aa hadda leedahay macallimiinaan ka dhigaya, anaa soo aas aasay, anaa imtixaan ka soo qaaday, anaa wasaaradda waxbarasho u soo muujiyey, anaa soo ilaaliyey. Ma ii dhihi kartid imtixaanaad galay, ma ii dhihi kartid. Aniga xaqayga waa u taaganahay. Macalinimada hadda waqtiga dagaalada inta dambe 11 sano waa, laakiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre macallimiinta shaqaynaysa markay dhici rabtaan ahay aniga 87, 88 macallimiinta ka soo baxay kuleeja Nova Somali ee ahay macallimiintii super BB da aan ahay ee haddana jaamacadda ummadda ka soo baxay. Ma dhici karto, xaqaygana lagu seexan maayo. Macallin qaranaan ahay. Haddana process-aad i marisay, waxaad ii geysay CID, waxaad ii tiri xildhibaan ku matala keen. Xildhibaankiyaan keenay, waxaa lay ogaaday macallin saafi oon dhib qabin inaan ahay. Haddana marka inaad bax ii tiraaho may qabataa? Anoo ee dhikaarka qaranka haysto oo warshadda shaqada shaqaalaha ka tirsan inaa idhaahdo ka bax meeshaan, ka dhikaarkaygana uu taagan yahay aan haysto ousan dhicin, miyaa may qabataa? Ani ee dhikaarkayga saacaddan oon gacanta ku haysto, ee dhikaarkayga anoo gacanta ku haysto oo shaqada shaqaalaha u shaqeeya ee mushaarkayga ku qoran yahay wasaaradda maaliyad, jaamacada ay geysay wasaaradda waxbarashada, tareerina ay soo marsiisay, imtixaanaan galay, waa ku soo baasay. Waxay i geysay maxay ahayd teacher training. Waa kana ee dhikaarkayga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha 25-ta bisha Juulaay u dhacaya. Macallin jiraan ahay ee dhikaar haysto, 3000-aa qaadateen, ee dhikaar may haystaan. Macallinkii qaranka aniga waaye, laymana tuuri karo, shacabkaa ii taagan, mana lay tuura.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.